Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan furmaha dagaalka gobolka Sool. Militariga Somaliland oo qaadaya howlgalkii lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta. Cabsi soo wajahday hoggaan xumida SSC iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka laga qabo inuu ka qarxo Gooja Cadde. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka ugu soo gaaro, subscribe saa daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka xoogan ee huwanta la gaarsiiyey iyo sidoo kale guulaha ciidamada qaranka ay ka gaarayaan dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Haddaba daawada, aragtidaada inoogu reeb qeybta araahda. Hagaag. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa ku wajahan furmaha dagaalka gobolka Sool, halkaasoo ciidamada qaranka waayadii u dambeeyay dhaqdhaqaaqay ay ka wadeen. Ciidamada qaranka oo isu diyaarinaya dagaal xoogan oo ay ku qaadaan magaalada Laascaanood iyo daafeheeda oo xubnaha huwanta ay ku sugan yihiin ayaa waxaa madaxweynuhu ku wajahan yahay si halkaas kulamo dhiirigelina uu la yeesho saraakiisha howlgalka burburinta ee argixisada huwanta hogaamineysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tegi doona saldhigyada kala duwan ee ciidamada qaranka sida saldhigga Oog, Dumeys, Gooja Cadde, Ari Cadde iyo Maraaga ilaa iyo sidoo kale qeybta bari ee Laascaanood, sida xogtaynu ku ogaanay. Madaxweynuhu wuxuu halkaas kula kulmi doonaa saraakiisha ciidamada. Xogo kale ayaa sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu qorsheynayo in isbeddel uu ku sameeyo saraakiisha howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood hogaamineysa. Jimcihii hore waxaa halkaas lagu qafaashay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka kadib dagaal xoogan oo xubnaha huwanta Laascaanood ay ku qaadeen saldhigga Gooja Cadde ilaa aaga Maraaga, Gumeys, Ooga, dhulkaas oo dhan ee xubnaha huwanta dagaal xoogan ay ku qaaday, taasoo keentay inay qabsadaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda qaadaya booqashadiisii ugu horreysay oo uu ku tago Laascaanood tan iyo 8dii bilood oo magaaladaas ay ka socoto dagaalada iyo sidoo kale qaxa magaalada ee xubnaha huwanta ay ka sameynayaan. Madaxweynuhu waxauu kulmo dhiirigelina la qaadan doonaa saraakiisha kala duwan ee howlgalka halkaas ka wada, waxaana xogta ay sheegaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qorshihiisu yahay in saraakiishaas uu kulan dardaarana la qaato, kadibna la galo howlgalka lagu xureynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkani waxaa hogaaminaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo ugu horeeya taliyaha guud ee ciidamada qaranka, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, kaasoo ku sugan furmaha dagaalka muddo dheerna halkaas kala dagaalamaya xubnaha huwanta. Madaxweynuhu wuxuu halkaas ka sameyn doonaa howlgal xoogan, isaga oo halkaas sidoo kale saraakiisha qaarkood usoo gudbin doono maxkamad si loogu maxkamadeeyo fashilkii dagaalkii u dambeeyey ee ka dhaca aagga Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada qaranka askar badan loogu laayo, kuwo badanna gacanta argixisada huwanta ee gashay. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale kulmo la yeelan doonaa qaar ka tirsan dadka deegaanka oo uu kala hadli doono sidii xubnaha huwanta loo soo afjari lahaa oo loo soo gebagabeyn lahaa. Madaxweynaha ayaa booqashadiisa sidoo kale intuu ku jiro waxa uu tegi doonaa qeybo ka mid ah goobihii xubnaha huwanta dhaqdhaqaaqyada ee ka waday, goobahaas oo ciidamada qaranka dib ay u qabsadeen. Furmaha dagaalka hadda qorshuu yahay inuu madaxweynuhu tago waxaa qeyb ka ah aagga Oog, Dumeys, halkaas oo xubnaha huwanta dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan. Bartamaha Laascaanood sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada qaranku ay weerar ku qaadaan si madaxweynuhu u galo Laascaanood gudaheeda. Ciidamada qaranka ayaa wada dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weerarkii ugu dambeeyay ay ku qaadi lahaayeen. Militariga Somaliland waxay qaadayaan howlgalkii lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta kadib booqashadu halkaas ku tegayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Booqashadiisu madaxweynuhu waxa ugu weyn ee loogu gol leeyahay waa in magaaladaas lagu qaadaa howlgal sifeyn ah, howlgalkaas oo lagula dirirayo xubnaha argagixisada ee magaalada Laascaanood ukumaha dhigtay. Xaaladda magaalada banaankeedu waxay sheegaysaa in militariga Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay wadaan, militarigana ay isu diyaarinayaan sidii ay u qaadi lahaayeen howlgal xoogan. Sidaas oo kale militariga Somaliland ayaa waxay heleen gaadiid ciidan kana yimid aagga kala duwan ee wadamada Somaliland taageera, kuwaas oo ka mid ah wadamada sida xoogan ee Somaliland kaga taageera dhanka saanada ciidanka. Jabuuti, Taiwan, Ingiriiska, Mareykanka iyo wadamo kale ayaa ka mid ah wadamada saadka ciidan ee ugu badnaa dhiibay oo Somaliland ku taageeray. Waxaana xogta ay sheegaysaa in hadda wixii ka dambeeya ciidamada qaranka ay isu diyaarinayaan howlgalka sifeyntii burburinta argixisada huwanta ee ukumaha dhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa ciidanka ee dhinaca galbeed ayaa u muuqda isna mid sii xoogeysanaya, waxaana ciidamada ay doonayaan inay dib u qabsadaan fariisimo xubnaha huwanta waayadii u dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa waday. Saraakiisha ka tirsan huwanta waxaa la sheegayaa inay isaga baxeen qaarkood aagga galbeed, waxaana aaggaas saraakiishooda si weyn u hogaaminaya Korneel Mahad Cambaashe oo gobolka kasoo jeeda, Laascaanoodna ku dhashay. Korneel Mahad Cambaashe waxaa laga dhigay sargaalka ugu weyn ee howlgalka sifeynta argixisada huwanta ee Laascaanood, waxaana uu si toos ah kaga amar qaadan doonaa sareegaas Nuux Ismaaciil Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka, halkaasoo taliyahana xogta ugu sii gudbin doona madaxweynaha qaranka.
Xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Korneel Cambaashe uu wakiishay howlgalka iyo soo afjaradiisa, lagana yaabo in Cambaashe uu isku xirto ciidamada galbeedka, bariga ilaa aagga Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde. Qorshuhuna uu yahay in howlgalkaas si wadajira isagu u hogaamiyo, halka Nuux Ismaaciil Taanina uu noqon doono nin bannaanka ka jooga dagaalka oo Mahad Cambaashe ayaa dagaalka hogaamin doonaa. Saraakiisha dhaqdhaqaaqooda waxay sheegaysaa xogaa laga helayo in ay isu xirayaan saldhigyadooda kala duwan, ciidamada qarankan ay doonayaan in galbeedka, bariga ilaa Maraaga la isku xiro, kadibna huwanta si hujuuma loogu galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacooda ma jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo xubnaha huwanta ay sameynayso. Ciidamada qaranka ayaana saldhigyadooda badankood dib u qabsaday. Cabsi badan ayaana soo wajahday hogaanka SSC oo waxaa jirtay inay ka cabsanayaan howlgal xoogan oo lagu qaado magaalada Laascaanood, howlgalkaas oo keeni kara in magaalada loogu daato. Horjoogayaasha huwanta iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhowaan ku baaqay in howlgal xoogan aan lagu qaadin magaalada Laascaanood, waxaana ay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo loona midoobo sidii nabad loogu dhalin lahaa dhulka, ayagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya wadahadal ay u baahan yihiin oo ay wadahadal la gelayaan madaxda qaranka. Arrintaas waxay xogtu sheegaysaa inuu kasoo horjeestay Madaxweyne Biixi oo sheegay in maadaama askar badan ay ku laadeen dagaalka Laascaanood, wax wadahadal ah xilligan aan la geli karin xubnaha huwanta, wixii hadda ka dambeeyana diyaar u yihiin in dhulka Somaliland laga sifeeyay argagixisada iyo huwanta, si loo sifeeyana ay tahay in dagaal xoogan lagu qaado magaalada Laascaanood. Aagga Gooja Cadde sidoo kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaq kala duwan. Ciidamada qaranka ayaa dib u qabsaday, si buuxdana gacanta ugu dhigay saldhigga Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin bannaanka Laascaanood. Saldhiggan oo huwanta dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynaysay waayadii u dambeeyey ayaa hadda waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada qaranka, waxaana halkaas la dhigay saanadii ciidan iyo hubkii ciidanka uu lahaa, oo hadda Gooja Cadde ayaa noqon doonta taliska ugu weyn ee ciidamada qaranka ee ay gacanta ku dhigayaan. Dagaalka aan kula jirno huwanta Laascaanood inagu soo qaadeenna ha daawanina hana maqlina waxa baraha bulshada lasoo dhigayo, waa been abuur, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka, isagoo dadku u sheegaya in howlgalka ka socda halkaas uu yahay mid xoogan oo lagu soo afjarayo ciidamada. Wararka waxay sheegayaan in huwanta Laascaanood dhinaca kale ay isku dayeyso in maxaabiista qaarkood ay ku qabtaan sidii ay ugu celin lahaayeen ciidamada qaranka, waxaana ay sheegeen soona bandhigeen xubno ka tirsan maxaabiistaas oo ay sheegeen in haddii dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka ay joojin waayeen maxaabiistaas dhibaato ay gaarsiin doonaan. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aanay loo aabayeeleyn oo howlgalku noqon doono mid xoogan. Dhalinyaro ayaa u ababaxday Gooja Cadde, kuwaasoo hadda Gooja Cadde ku sugan taageerayana ciidamada qaranka. Howlgalkani wuxuu u muuqdaa mid dagaal xoogan geli kara oo magaalada Laascaanood loogu sifeyn karo argagixisada iyo argagixisa kalkaalka huwanta SSC isku magacawda ee bartamaha Laascaanood oo kuma dhigatay. Daawada aragtidaada howlgalka xoogan qaybta araada noogu reeb. Nabadgelyo.